Ha, oo kolley dowladda.
Dowladda formeeshkeeda ala haya. Dowladdan haddayna media doo eeg, dowladda Muuse media laga difaaci jiray, TikTok oo joogtay, lacagay ku bixin jirtay, shaqaalay lahayd, giimamkay xitaa update ka ahayd, waa halkaasaa laga difaaci jiray. Dowladdan Ciraya difaacaya haddayna dadkeeda waxba ka wadan, oo iminka raggii usoo dagaalamay ilka casi ka yahay, annagu maba joogno, waa maqannahabe. Ragga waddankii joogay haddaynay eegayn, haddii ay kuwii media eegayn, see loo difaacaya dowladda markaa?
Inaad waa la difaacaya dowladda, annakaa difaacayna, annakaa joognay. Horta war salaamo qabaa ku siiyo. Dowladdu intii gruubka isgelinaysa unbaa israacday meesha, guruubaa loo baxayba, ma garata? Marka gruub gruub intii isfahmaysaba ayaa in bay ku jirtaa moogta. Inta haddaad xadhigeeda heshid, wax kastoo ku furmaya. Secretka dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa sidaas weeyaan, waa gruub ku jirta dowladda, gruubba gruub fahamtuba inkaasuu garanaya naftiisa, gruubkaasunbaa hawsha wax kastaba dhammaanaya. Marka waxa weeyaan meesha waa la darajo, waa darajad kala sareysa. Umalemayna ciddiisa ilka case shaqo iyo magaranaysa toona iyo hool iyo barnaamij, laakiin doorkii dhaweed xaggii ciidamada biliiskuu tegey, dee daba gale oo jananka ciidamada ayay saaf dhaafeen abubeeteba ilka casow soo maaha. Ha, marka markuu dee daba gala waa tiimka meesha laga bedelay, dee waxa yimi mas-uul kale.
What time Sunday?
Sunday, I don't know.
The market, the market.
And go for market.
Yeah.
Marka waxa weeyaan meesha waxay u baahan tahay sabr bay u baahan tahay. 7 bilood weeyaan wuxuu meeltii la joogay. 7 bilood waa iska dareemi karaysaa idinkoo dad caqli baa tihiin oo maleeya dee isku shaandheyn iyo isku bedel iyo waxbaa meeshii socda. Laakiin waxaan aaminsanahay iminka hadduu imaado toos shaqadiisa horuu ka helaya, cididiisa meeshii ma jirto, magarata? Waanu yaqaanaa dadka, magaranaysa, isagu dee magaranaysa dad gaara lala hadlaa. Shaqada doonaysid wadankii dad gaara lala tagaa, lala hadlaa, way ku dhamaynaya hawshaada. Laakiin
Ma telefoonka ka qoratid oo wada hadashaan oo luuqa ku wada hadashaan oo meesha loo maraya iyo cidda lala hadlaya ma halkaa ugu sheegi?
Waan wada haysanaa kole Facebook anigu waanu ka wada hadlaynaa, waan wada hadli doonaa insha Allah. Waa dee waan bisha 10-keeda waan joogaaba dee soo socota, waa uu iman karaya bisha 10-keeda waan joogaa.
Siciido, inaad may maqashaa?
Ha.
Siciido, may maqlaysaa inaad? Horta aad baa marka hore idin salaamaya, idin adiga iyo ugaaskiyo dhammaan. Horta inaad waxa weeye, horta meeshan waxay noqotay dadkii iyo wixii dee meesha loo soo marayba waad ogeyd. Haddana dee annagoo dee shaqooyin haysanaad ogeyd oo dee aanu magarasa uga soo baxnay. Dee horta meeshii waxay noqotayba in cid gaara keliya oo inta laga sii jegay Garxajis iyo waxaa laga sii tegay Habar Yoonis laga tegay lasii maraya jifo hoose. Haddaba garatay, anigu ayaamihii meeshaan isku aragnay qolaan u tegay, heer waxna laga gaadhay muraayadahana laga dallacdo, la yidhaahdo nimankan waa nimankii buurta ayaa laydinku sawirin, halkaasaan maraynaa. Marka anigo anigu markaan arkay go-aanka meesha yaalla, go-aan baan iska qaatay. Haddaba gartay, waxaan idhi meeshan de marka horena ismayn dhabuuxin haddaynu Garxajisno, ninka geesigeena iyo ninka ragaabaa waynu bahdilaayo, doqonka iyo dadkaasaa la wataa. Haddaba gartay, marka waxaan siri inta lagu sii bahdilin meeshan iskaga carar. Haddaba gartay, oo markaan arkay dee dhowr qof aan u tegey oo qadarka laftiisa intuu ila ballamay niman lai geeyey oo laigu yiri xilligaa kaalay lai jaray. Dee markaan arkay waxaan is yiri waxba haddaba soconne, dee ninbuu Ilaahay kaa dhigay, go-aan iska qaado. Horta go-aankii baan qaatay. Horta ma ninkanuu meesha ka dega oo Ilaahay cid kale keena, horta uma soo socdo, shaqana kama rabo. Iminka maamulka bari laga dhisay kaasaan ka doonanaya, Ilaahay googi. Haddaba gartay, ficil kalaa isii galayba iyo xumaan kalaa isii gashayba. Markaan arkay raggii shalay buurta wada saarnayn oo saraakiil ah oo adeerka Muuse Cabdalla oo jifada hoose Cali Abukor ah eerade, ayaan go-aan qaatayba inaan maamulka bari Dhulbaanta la dhisto oo wallaahi macaldarija haddaan ka halkaasaan aaminsanay. Waayo markii lagu soco oo haybsooc lagugu sameeyo, lagu fogeeyo adigoo ka yimid baashi oo habaryursibinta laga tegay Muuse Cabdalla jilibka hoose lasii maray, dee ma hooyadeen baa dhashay? Marka annaga Cirro maxaan ku falaynaa? Waa aqaru dhinac inoo gelaya. Haddaba gartay, marka go-aan baan ka qaatay, maamulkaasaan iminka aan wadaa, maamulkaasaan isleeyahay ka qaybgal. Haddaba gartay, wallaahi uma soo socdin lahaa hadduu macal markuu xilka ka tagay iyo muujiyey iminka Cirro iyo noocaas, wallahi inaan usoo soconahaybo saaxiib.
Adigu madax baa tahay, rag waxa tahay dee aan in badan dee halkan ku soo wada jirnay, laakiin meesha waxba ma yaalaan wallaahi bay ka tahay. Bahashan soo arkay anigu Hargeysaan joogay, beenna waa isku aragno, beenna kuu sheegi maayo. Hadaba gartay. Marka waan ka soo qancay, mara rabana iminka maamulka bari laga dhisay kaasaan gelayaa insha Allah. Tifiyadana waan ka soo hadlay anoo Laascaanood jooga na waan ka soo hadli doonaa insha Allah. Aad baa idiin salaamaya, ku socda.
Horta waan u tahay dadkii buurta Gacanlibaax, inna waa la qarameeyey, inna waa la yar magaranaysaa, la yar la joojiyey, inkaadiya la yiri suga. Kalley dee dadkii buurta waa iska taqaanaa, xasaasiyad baa iska yar jirta. Marka taas waxaa loo baahanyay, yani waqti baa loo baahanyay in la keeno oo la imaado, laakiin nimo badan oo galay oo ku jira anigu ogahay. Horta dowladdu way cusub tahay, maadaama cusub tahay waxay u baahan nahay inaad yar dareentaan waqtigan imika ay dowladdu gacanta ku dhigayso. Imika shaqooyinku way furmayaan, saan ugu socday u maqlay anigu. Shaqooyin badan waa la qorayaa. Kolley dee adigu malaha meel khaldan baad tagtay, aad gashay amba la hadashay. Anagu meeshaad doonatay sida khadarka anigu waxba ma weydiino, moo tagno. Marka meel khaldan baad martay. Waa meelo kalaa jirtaa. Teeda labaad marka leedahay wada Muse Cabdallo ka dhigay, ama waxaan ku cadaynaya inaan wax Muse Cabdallo toona Ciro dowladdiisa aanu soo dhaweysan total.
Kawsar Cabdi waa xisbigee Kawsar?
Alele waxa inan baan arkay oo inankaas isna inankaa Muse Cabdalle ayuunbaa mashruuc yar la siiyo bes, laakiin wax kaloo Muse Cabdalle aadan la siiyaan ma jirto. Ilaah horta jecel, waxba kuma hayaanba, iyaga laftoodii baa magaranaysaa raadinaya shaqo. Marka bal xaaladda deji.
Corjoog ma joogaan deena.
Ya.
Ninkii ina Corjoog loola jiray.
Ina Coljoog, ina Coljoog wax la siiyey mashruuc Coljoog garan saaxiib baan nahay. Waxa la siiyey mashruuc yar ay magaranaysaa, allahumma wax la siiyey baabuurta geerish baa la siiyey, waa kaasun geerish ayuun baa la siiyey, baabuurta lagu hagaajinay. Wax darajo uu magaranaysaa la siiyey, wax la siiyey ma malayn maayo, ma waan hubaa, la soo huba.
Wallahi Siciido, rag wallahi rag badan baa ku jira, wallahi baa kuu maray. Anigu xoogaal hoosaaraya inaan media wax ka sheega ma rabay. Hay'adda wax badan baan wallahi jira.
Elka Casow, Elka Case, waxna waa xukuumadda cid weliba ku jirtaa, waxna waa reerka Muse Cabdalle, waa shicib reerka afkiisa inaga daa. Laakiin waxa weeye dowladda la xisaabtan, shaqaalaha raadso, ina Gaabush dhalin, Khadar dhalin, madaxweynaha dhalin, dood la dood. Maxaan ku dhahdaa, Siciid imika ablingaree oo isfalogareya oo lambarka ka qoro oo isugu taga waddankii oo wax imika intaad halkaad joogto dee hawada waxa kaala sii raadiyo. Hawshaas mayna caadahayn.
Dee maya, horta iminka waxaan kusoo xagga Laascaanood ban, xagga Laascaanood ban islee tagba oo xaggaasa ka imanaya. Ee horta wadanka iminka kuga soo socday iyo xagga iman maayo, xaggaasaan ku socda.
Areena faa kuu dira Aamina ma ahe dadkaas subax dad loo dhawaadey.
Hadaba gartay. Waaye waxba na dilima waana waxba na dilima, kiilasheena wada daaqo, ceel baan ka wada cabnaa Duguble leado. Waxa ku ciidana street based waxa weeye meesha waa aragtidun baa lagu kala duwaya, cid cid is haysata male. Adaba garatay. Laakiin anagu waxaan iminka meesha fadhiya inuu noo dhaameeyaan baan aaminsanay, waayo abaalkii waxaanu meesha u nimidba nooc kalaanu noqonay. Wallahi intii aad hargeysa iminka maalintaad casuuntii aanu wada fadhinay oo aan meelaha maraynay, wallahi waxaan kuri iyo ayaamihii ka dambeysay baan kaa dambeeyey. Adaba garatay. Marka waxa weeye Siciidow, anigu bis anigu niyow rajada mar baan dhigaa, anigu nin fog baan oo mar haddaan sidaa meesha u eega dhigo rajadunbaa iga dhimato, waan ka dhaqaaqaa un. Marka iminka anigu cidho dambe iyo maamulkan iyo laygu qaban maayo, Ilaahay mid kaloo keena mooye. Marka aad baa idiin salaamaya, habeenka idin wanaagsan.
Bal igala soo hadal aniga luuqa, anaa soo wada hadlayne, bal igala soo hadal, anaa soo socday, waan bal soo wada hadalno. Ya, anigu wiig baan jooga, waan noqonayaa, laakiin salama ya.
Haye, Haye, insha Allah, waay luuqaa kaa soo qabanay.
Hadda follow garay, accept ku dhe oo aqbalo, lambarkaaga u dir WhatsAppka.
Laakiin week keliya baan joogaya, week keliya, just one week, weekaan soo Fly to fly baan soo baxay ya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haye, anigu luuqaan kugu soo diraya lambarkayga insha Allah WhatsApp.
Siciid wuxuu samaynayaa adoo halkan jooga Siciid caawa berri saa dambe saakuun Waa inaad dowladda sii dhex gashaa, waa inaad tiraa ninkaa cabashadiisaan soo gaadhay.
Haye.
Dowladdana waxaanu leenahay ninkan iyo dadka la mida. Dee annagu waxa weeye Yurub baanu joognaa, waxba kama rabno. Markaan aragnay inay cadow leedahayna waanu difaacnaa,
Xaggaad joogtaa imika adigu? Xaggaad joogtaa?
marka kalena waanu dhalinaa. Maanigu
Halkaas xaggaad joogtaa imika?
Ma aniga Siciidow?
Xaggaad joogtaa imika?
ma ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin,
Anigu
Ah, luuqa iga sheeg, luuqa iga sheeg,
aa
luuq haaga sheegin,
luuqa iga sheeg.
waa luuqaa kaaga sheegay, waa iska cadi. Haye.
sheegin, ha sheegin. Aniga anaa soo jeediya, aniga waxba lama dhex mariye.
Aa, luuqaa kaaga sheegay.
Aha,
Marka dee dadka ninkan mujaahid weeye, uu soo dagaalamay dowladda. Waa in imaka boos adag taliyaha ciidanka madaxtooyadana laga dhigay, waa in boos adag oo le ciidanka la geliyaa.
war inamada ilaalada madaxtooyada oo dhan baa wada Sacad Yoonisa xoogooda.
Taasaan dowladda wadani waxaanu leenahay, dowladda wadani waxaanu leenahay dhukuran aabbe gustada dhukuran, waxaan ku leenahay dadkaagii meel ka doono. Macaarad baad yeelanaysaa, 7 bilood baad joogtaa, cadow baad leedahay, waad soo dhaafaysaa baa lagu leeyahay, halkii kiwaaraad maraysaa baa lagu leeyahay. Waa inaad dadkaagii urursataa, dadkaagii waa inaad urursataa. Anigu Cirre intaasaan furaya oo Khadar waa kan wuu igu jiraa, Khadar halkan buu Khadar iigu jiraa. Waxaa weeye friends buu leeyahay, inaafka Facebook igu jira, Khadar Ceersi Facebook igu jira, labadaba toos baan wada hadalnaa. Waa in ninka ilkacsi taliyaha waa in meel adag la geliyaa, ha meel adag waa in la geliyaa. Waxaa weeye hawshaa waa inaad siciida wadda ka hawlgashaa.
Ilaada waan dhamaynaa hawshaa, aniga igu hadlee, waan dhamaynaya, anaa dhamaynaya, anaa si gaar u qaadanaya imika hawshaas insha Allah, anaa hawsheeda falogeeda gelaya.
Ha
Laakiin isagu dee waa wuu degdego ee wuu degdego nin xilkiisa laga qaadayo ayuu xoojiysanay u tegay iniyo nin buu dad gaaya isagu nin buu wax weydiinay dabagalo xilka laga qaadayay buu wax u tego sisaas dhaafay.
adaa waddankii tegaya, adaa waddankii tegaya, adigaa waddankii tegaya. Aniga
Dowladdu isku shaandheyn bay waday xilligaa. Marka waxay u baahan tahay adigu dad gaara jiran iyo
Waar uma tigin dabagale anigu kama aguuriginba.
eh.
May dabagale mahayne, intii xukuumadda soo fadhiisatay ee meesha saldhigtay ahayd.
Eh.
Marka kaas intay kala wareegii bay ahayd oo waan ogaayo uu sii socdayba, waxaaba yaraatee lagala hadla ma jirinba.
Imika meesha waa public luuqa ka wada hadlaynaa, howlo badan baa jire.
Niman isha haye haye haye.
Adaa sodal, adaa sodal, dhaqdhaqaaq badan baa jira insha Allah.
way me
No laga sheekada
hodhow baa iska waraysan doontaa taa.
luuqa soo hadlaa.
Marka waxaa leeyahay dowladda Ciro, dadkaagii ururso, dadkaagii ururso oo meel kaga waran. Haa, miidiya baa laisku dilayaa. Waad arkaysa maanta Cali Maraxaan hadalkiisa waa maqlayseen. Kawsartan maxay ahayd? Kawsar, halow, mar hore waan la hadlay Kawsar. Yaa Ilaaha yaqaana. Markaa dee aniga Ciro isma naqaano. Maalintan sawirkaa wada galla igu dambeysay la isu geeyey ee la dhan dibna ismaana arag. Waxaa weeye dadka waddankii joogay soo dagaalamay, soo dibjiriyey, siigadu ku soo dhacday, ha urursado. Ha uu ninkaas mujaahidka ka mid yahay.
Iminka inaad la wadaa howlihii iminka la wadaa moogta oo iminka lagu maqan yahay, iminka howlihii furmayaan, iminka wax kasta furmay. Intaas iminka intuu joogo 7da bilood waxa weeyaan waa dubahabeen. Dad badan baa xataa ogahay anigu laga eri shaqadii laga fariisiyey, qaar badanna waa la bedelay. Marka aayar waxaan maaha one time, magarata, waqti bay qaadanaysaa. Meesha waxaanu nimi 30 sano ka maqlay oo dareemi karaysaan 30 sano oo dee aad arkaysaan dad kale meeshii magaranaysaa iska haysteen waxay doonaan yeelayiin. Marka dadka isla markii ku boodi kari mayagoo meelahooda jooga ka baxa oo ka taga, magarata, dhalinyaro qurux badan yihiin, laakiin ayar ayar waa la bedelayaa, bedel bedel, xuduudaha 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 meelahaas bedel baa socda. Marka system baa lagu socdaa. Madaxweyne Cirana si fiican buu dee hawshu wadaa, nidaamkiisa iyo dowladdiisa waan ku taageerinaa. Inkastoo isaga laftiisaba loo maamalada badan jirto doonaya dowladiisa la fashilo, laakiin wixii dhan ka adkaaday. Laanta amniguna waa adag tahay dhulka waa la adkeeyey. Marka insha Allahi tacaala waxaa sabr u baahan tahay. Culimo badan oo saas seelka case ayaa jira oo qaar badan oo xataa shahaado ay haysto Ingiriiska ka yimi anigu ogahay oo xariisto imika hodheelada ku jira.
Oo gaariyaashii wada kireystay, qaarkood gaariyaal la iman oo gaariyaal iska kireystay ama carruuryaasha ka qaateen oo jooga oo sugaya waqti, ma garata, dowladdu ku tiri suga, oo qaarkood dowladda ka bixiso hodheelada. Marka dad baa jira shahaado leh oo la yimi, ma fahamti? Marka waqti u baahay, wax kasta waqti buu ku yimaadaa.
Ilka case waxaa weeye inaad dadka markiiba ciro ismina arag, rag kalaas aragteen oo isku kaa gudbay. Ciro haddaad u tagto, anigu waxaan qabaa aroortii inaad shaqo helayso. Weliba ninka ina Afkaab la yidhaahdo Facebookiisa anigu igu jiraa Facebookayga. Ninka inaad la hadashaa fiicnaan lahayd. In Afkaab la hadal.
In Afkaab waa nin madax aad buu wanaagsan Afkaab waa nin boqora.
Haa. Ina Afkaab la hadal, haa.
In Afkaab cidna ma diido, cidna ma magaras qof kasta iska
Oo ninka la yidhahdo Geeljiro la xidhiidh, Geeljiro iyo ina Afkaab iyo nimanka ber hore shaqo geli lahayd. Dee dudmada badanna iska daayo. Ninku waa adeerka, dadku waa kala cawdaa. Dowlad waliba cabashada waa leeyahay. Qaar Siilaanyo ka cabanaya waa arkaysay oo Siilaanyo ku yidhi magacii anaa idinku matalahay imanina aadamadoobo dhan dab baa dhusteene. Marka samirna yar muuji.
Waa sidee tahay? Adigu ila soo hadal, anaa dhowr baan ku xidhaya, dhowr baan ku xidhaya.
Insha Allah, haye haye. Haye, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa salaamad.
Haye, adiga ugaaskaba waa idin salaamay aad iyo aad. Hayena.
Waan ogaa soo ku salaam, anoo ka sii baxaya si saxnada kale
Waaye anigu inaan ku soo noqda laga yaabaa. Waaye haddii lahayd ma
inoo hadhow, inoo hadhow, waay waay.
ninkii Cali Mareexaan